لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inay caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed صلى الله عليه وسلم. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم آمين. إله رمضانك nabad iyo salaam noogu gaarsiiya. Allahuma aamiin. Ramadaanka isku diyaariya. Aniga I love Ramadaan inaan isku diyaariyo, aada u jeclahay. Qasab maahan inaa lacag badan aa haysatid, suuq kasoo adeegatid, wax walba aa soo gadatid. No, gurigaaga clean garayso, gurigaaga hagaajiso, xaaqo dhararka oo maxaa yidhahdaa asi oo bololka ah. Guriga yuusan markuun kugu ahaanin ama guriga yuusan meel kugu xabisnaanin. Iska soo saar. Haddii wax dad la siin kara ay tahay, dad sii. Haddii wax dad la siin karin ay tahayna, qashinku ku dar. Guriga iska hagaaji, alaabtaada dhaqo, maxaa idhahdaa asi digsiyaasha dabada ka sifeey, digsiyaasha karbonaati iyo ciid iskugu dar iyo liin dhanaan dhexda kaga rug, shabaq soo gado, ma fahamtee? Dhexdooda dhaq, taawlayaasha dhaqo, maxaa yidhahdaa daahyaasha soo fur, dhaq. Ilaahay waa kuu roon yahay, Allahu mustacaan. Jikada qasab maa waxaa haysatid ayaaqa waxaa ka dhigi kartaa, ma fahamtay? Jikada, Allahu mustacaan, hadday waxtaan jikada dhulkaa jeclahay oo la salaaxay burjikada la dhexgelinayo. I love weliba gacanteeda inaa ku samaystaa jeclahay, ma fahamteed? Jikadaada saas ka dhigo, maxaa idhahdaa asi meel aa kababin kartid oo samayso. Ani waxa ahay baadi baadi iyo noloshaasaa ka dambeeya, ma fahamteen? Dadkaasaa ahay oo nolosha dabiiciga naturalka aad u jeclahay. Hore waxaa ku dhahay Ramadaanka ha isku diyaariya, ajirkeedaa leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ajirkeeda nagama dayaco. Allahuma aamiin. Ilaahay Ramadaan nabad iyo salaamaha noogu gaarsiiyo. Ramadaanka ini waxaa ahay dadka aadka ugu faa'iidaysto oo bishaas, yani subxaan Allah, duco yaa Allah oo Rabbigay la sheekaysto macaan badanaa. Ilaahu nabad iyo barwaaqa noogu gaarsii. Allahuma aamiin. Ramadaan isku diyaariya, Ramadaan isku diyaariya si u cibaadaysan lahayd, sida Allahu mustacaan Ilaahay subxaana watacaala u barayn lahayd, qiyaam alleyl sidaa oo maxaa yidhahdaa asi u dukan lahayd Rabbi subxaana watacaala. Ani ducooyinkayga dhan waxaa ku aadistaa, waa ducaystaa, laakiin ducooyinkayga Ramadaanka iyo xajka, labadaas bilood. Aniga bilaha kale way iiga duwan yihiin, subxaan Allah. Labadaas bilood waa yani waa labada bilood Rabbi subxaana watacaala aada oo la sheekaysto. Allahu akbar. Ilaahu Rabbi raxmaano, Ilaahu Rabbi raxmaano, nabad iyo salaam noogu gaarsii. Allahuma aamiin. Almuhim, taas meel noo dhig. Marka Ilaahay nabada noogu gaarsiiyo. Maanta waxaa inoo wadaa qiso cajiib ah. Subxaan Allah, mar walbaa idin sheegaa, waxa meesha mar walba isoo fadhiisaa waxay tahay qisaska xuska Allah subxaana watacaala. Gabar ay igu soo qortay commentiga xuska Allah subxaana watacaala, maca inuu anigoo iska yar Soomaaliya ah kasoo tagay, Allah mustacaan, oo Carabta in badan aa ku noolaaday, Allah mustacaan, oo maxaa yidhahdaa asi waxyaabaha qaar maadaama aan ku fahmay xuska Allah subxaana watacaala inta Carabaha joogay aan aad usii fahmay. Marka dikriga, tasbiixda, in xuska Allah subxaana watacaala lagu dhahaa xoogaa jiira iga gashay, ma fahamteen? Waa aqaanay in xus ay tahay, laakiin luuqa iga gashay. Gabar kheyr Allah siiyo gabantii iigu soo qortay. Maadaama aan meeshaan usoo fariisto inaan dadkayga Soomaaliyeed inta aan fahamsanayn xuska Allah subxaana watacaala qiimuhu leeyahay ee qofka bini aadanka insaanka ah noloshiisa qiimuhu uu leeyahay, Allahu mustacaan, noloshiisa farxadda ka maqan xuska Allah subxaana watacaala inay u dhamaystirayso, meeshaa u fadhiyo inaan usoo gudbiyo waxa aniga ka faa'iiday aan jeclahay oo aan jeclaystay inaan walaalahayga Soomaaliyeed ugu faa'iideeyo. Marka Allahu mustacaan, qisadan cajiibka ah ila dhegeyso. Haddaa xanuunsan tahay, haddii dad badan waxaa jiro oo maanta dhigaha la ana luuqatul ishaarana hadda Englisha hadda ku baranooya, af Soomaali ma ku barin. Luuqatul ishaara maxa waxa waaye? Yacni sida dadka oo dhagoolka loola hadlo, sida gacmahoo kale. Luuqatul ishaara ma aqaani, laakiin waa jeclaan lahaa inaa barto. Dadka yaqaanan waa jeclaan lahaa oo qisaska yaqaanana inay dadkooda u gudbiyaan. Allahu mustacaan. Marka dad waxaa jiro hadlo oo dhagool eh, laakiin waxba maqlin oo bes ku fahmo luuqatul ishaara marka video ay tahay.
Allah mustacaan, waxaa jiro dad, Allah mustacaan, oo haddana oo waxba aan maqlinba oo hadlayninba, waxna aanan maqlaynin, oo luuqatal ishaara ku fahmi karo. Marka luuqatal ishaara maxaa waaye? Qofka gacmaha in wax lagu fahamsiiyo. Hadda Ingiliishka aa ku baranayo, ma fahamteen? Maadaama meel ilmo aan ka shaqaynayay, ilmahana ay muhiim tahay in luuqatul ishaara wax lagu fahamsiiyo, aa ku fahmayo, ma fahamteen? Marka qisaska dikrigana waa muhiim, qisaska tasbiixdana waa muhiim. Keeni oo Allahu mustacaan ixtiyaajal qaaska ah, ixtiyaajaadka qaaska, yani in ay aad u fahmaan, leanno noloshooda waxyaabaha u bedeli karo waa xuska Allah subxaanahu watacaala. Dakaatiirta iyo waxyaabahaasi iyo waxay u qaban waayeen xuska Allah subxaanahu watacaala u qabanayo, ma fahamteen? Marka sida hadda gabadhan qisadeeda ay noogu sheegayso kale, waxay dhahday gabadhan, Allah mustacaan, waxaan ahaayo ay dhahday dadka oo markaas soo weynaaday dhahday. Waxay dhahday indhihiyaa wax ka arki waayey, indhihiyaa yani waxaa isoo galay in araggii daciif iga noqday. Waxaa igu dhacay dhahday, waxaa jiro, ani xitaa waa laygu soo sheegay, dhiigga oo bini'aadanka, sokorta caadiga ma ahan, dhiigga waxaa ku jiro oo sokora ku jirto dhiigga oo qofka bini'aadanka ku jiro, pressure high ay dhahaan gaaladana umalaynaa. Waxaa umalaynaa Carabtana sukar cashwiya inay dhahaan jeclahay. Marka dhiigan sokortiisa kor u kacdo, sokorta caadiga ma ahan oo qofka bini'aadanka ku dhacdo, laakiin dhiigga sokortiisa kor u kacdo, anaa laygu soo sheegay. Marka Allah mustacaan, gabadhii sokortii dhiigga high ugu noqotay dhahday, heer waxaan gaaray dhahday indhihii ay daciif iga dhigtay. Indhihii markay daciif iga dhigtay dhahday, indhihii wax waa arki waa isbitaalba isbitaal, isbitaalba isbitaal. Waxay dhahday indhihii way iga sii daciifayaan, isbitaal walba waa laygeeyey, dhakhtar walba waa laygeeyey, indhihii daciif iga sii noqonaya dhahday. Marka habeen habeenada kamid aha ay dhahday, waxaan fiirinaya dhahday social mediaha, mar Snapbaa iska galaa, mar TikTokan galaa ay dhahday, mar YouTubean galaa, mar Facebook aan galaa, marba meelay ii dhiibaysa. Marka kale aqiiran 5 saac iyo bar ama 11-ka iyo bar meelahaas markay tahay dhahday, iyo 40 meelahaas markay tahay, Twitteraa furay dhahday. Twitter markaa furay, waxaa iga soo horbaxay dhahday wiilka hadlaayo qiyaama leylka, salaatu leylka fadligeeda, Allah mustacaan, Ilaahay qofka adoonka inuu baryo waqtigaas, Allah subxaana watacaala inuu samaa dunya usoo degto oo adoomahayga waxay weydiisanayo uu dhaho. Marka waxay dhahday, ha maadaama adi xaalkaas ku haysto, waay waa dukan la'dahay, waay u sameyn la'dahay qiyaama leyl? Markaasa waxaan sameeyey dhahday, waa weyse qaatay, waan dukaday dhahday, duco aan bilaabay, waa ducaystay, waa ducaystay. Marka xuska Allah subxaanahu watacaala kow markaa bilaabaysid, xaalado badanaa kugu adkaanayo, waxyaabo badanaa kugu adkaanayo. Allah mustacaan, markaasaa qofka oo daciifka ah wuu isdhiibaa isla markii, maadaama xuska iyo Allah subxaana watacaala oo inuu wax kuu taraayo lagu sheegay oo sidaana aa ka dareentay, iska dhaaf oo isleeyahay qofka daciifka ah. Qofka kalena wuxuu leeyahay wuu ku dhega adeega, ina maca alcusri yusra, wad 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 oo isleeyahay. Gabadha waxay dhahday, maca inuu aan xuska Allah subxaana watacaala aan bilaabay, qiyaam leyl aan bilaabay dhahday, oo Allah subxaana watacaala inaan baryo aan bilaabay dhahday, waxaan dareemay dhahday xanuun iyo indhihii oo dhan geb inay iga dhahayaan. Markaasaa waa naxay dhahday, waa ooyey. Saasay tahay ma isdhiibinay dhahday, waxaan sii watay dhahday in aan qiyaama leylkayga aan dukado, Allah subxaana watacaalana aan baryo, aan baryada Allah subxaana watacaalana marnaba marnaba aysan iga naaqusin, inaan sii ziyaadiya ma ahe, Ilaahow geb ma ahe, geb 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 ha dhahaanay dhahda haddaa rabtay, anaa isdhaho ay dhahday, intaas anaa isku dhiirigelin. Waa waday dhahday, waa waday, waa waday. Subxaana watacaala uu maqlaayo addoonkan isku dulaynayo, in Allah subxaanahu watacaala uu og yahay, misna aa u bandhigtid addoonkan waqtigan nusul leyl ah soo kacay, addoonkan nusul leylkan saligan ku fariistay, addoonkan nusul leylkan gacmihiisa u taagtay. Yacni subxaan Allah, Allah subxaana watacaala yaqiin intaasoo dhan yaqiin haddaa oo la imaadid, waxay dhahday Allah subxaana watacaala watuu ku siiyaa wax alla waxaa ka dalbatay. Waxay dhahday ani yaqiinaa haysta inuu Ilaahay subxaana watacaala aragayga isiinayo, in Ilaahay subxaana watacaala aragayga ii soo celinayo, yaqiinaa haystaa ay dhahday. Waa waday dhahday ducadii, maca inuu xanuun igu dhegan yahay, araggii iga sii tegayay dhahday, marnaba kama daalinay dhahday Allah subxaana watacaala inaan baryo.
Inaan Allah subxaanahu watacaala aan weydiisto araggayga inuu ii soo celiyo. Marnaba, waxay dhahday, marnaba ma daciifin, marnaba ya'as ma dareemin, yacni quusasho ma dareemin. Waxay sidaas ahaataba, waxay dhahday, alxamdulilah, caafimaadka waxyar waxyar waay dhahdaa Soomaalida. Sidii aa dhacday dhahday, caafimaadkiya waxyar waxyar, araggiya waxay dhahday waxyar waxyar laygu soo celiyey, xanuunkiya waxyar waxyar layga qaaday, heer alxamdulilah aragaygii hore uu ka fiicnaaday. Subxaan Allah, aragaygu uu waadax noqday, xanuunka Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday. Waxay dhahday xataa ookiyaal uma baahniyay dhahday, cadasaad uma baahniyay dhahday, aragaygoo nadiif ah Allah subxaana watacaala ii soo celiyey. Waxay dhahday anna salaatuleylka waaba waxaan ka dhigtay dhahday hubkii noloshayda iyo dhibaatada aan kugula dagaali lahaa. Noloshayda hubay ka dhigato ay dhibaatada kula dagaali laheeday dhahday. Subxaan Allah. Markaasaa waxaan bilaabay dhahday salaatuleylkaba inaan ka dhigo, yani qofka biniaadanka masalan biyo inuu cabo kama maarmo, qofka biniaadanka kama maarmo, Allah mustacaan, inuu cunto cuno, qofka biniaadanka kama maarmo inuu musqul galo, qofka biniaadanka kama maarmo in, Allah mustacaan, waxyaabaha oo muhiimka daruuriyaadka ah in, Allah mustacaan, noloshiisa kama maarmo. Sidii aan ka dhigay dhahday qiyaam leylka ka inuu waajib Ilaahay i saaray sida shanta waqti oo kale inay tahay, aan nafteyda waajib ugu saaray dhahday qiyaama leylka inaan dukado oo Allah subxaana watacaala aan wax alla waxaa rabo weydiisto. Weliba waxay dhahday igama soo daahan wax Allah waxaa rabo inaan Allah subxaana watacaala markaa weydiistay dhahday, igamaba soo daahanba, wixiyo sidiisa ah aa lay siiyaa. Subxaana Allah. Marka qiyaamuleylka waxay dhahday sir weynaa ku jirto, waxaana rajaynaa inaa ka faa'iidaysataan qofkii xanuunsan, qofkii aragga daciifka ah, qofkii dhegaha daciifka ka ah, qofkii cunaha xanuunaya, qofka Allahu mustacaan xanuun kale haysto, qofkii dhibaato walba haysto. Waxaa idinkula talin lahaa ay leedahay in qiyaamuleyl aa usoo kacdaan. Xataa ma ahanay dhahday qasab maa ina labadii saddexdii aa soo kacdaan. Salaada subax ka hor soo kac hal saac, salaada subax ka hor nus saac soo kac, laba rakac duko, saddex rakac duko, intaa awoodid duko, Allah subxaana watacaala bari inta salaada subax laga gaarayo. Waxay dhahday salaada subax markii la gaaro la adamo, haddana labada rakac oo salaada sunnada ka oo salaada subax sunnada labada suno, labada rakac oo sunno ka horeyso rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, ku sali rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, aan weligiisa ka tegin. Labadaas rakac markaa dukatid, haddana waxay dhahday bayna alaadaan walaqaam, aslan bayna alaadaan walaqaam salaadu waa la ducada waa la aqbalaa. Bayna alaadaan walaqaam gacmaha kor u taago, haddana duceyso. Salaadii haddana 15 daqiiq ka bacdi alay lehe salaadii aa la galay markaa isdhahday, ama waa dukan kartaa markaa isdhahdid, haddana salaadaada duko, haddana iska duceyso. Ducada waxay dhahday waa hubka keliyo dhibaatada lagula dagaalamo. Ducada waa waxyaabaha kinzi lagaga baxay dhahday nolosha adag. Ducada waxay dhahday waxay sahashaa amuur walbo kaa adag oo isdhihi jirtay amuurtaas way adag tahay, goormay kuu hagaagaysaa. Ducada noloshay bedeshaa ay dhahday, oo dhibaatada badan ay bedeshaa oo farxaday kuugu bedeshaa. Ducada waxay dhahday amuurahaaga dhanay kuu saqirtaa. Haddaba maan ducaysano, ducada maana lacaga nalaga gadaa anag. Allah subxaana watacaala rabbigeenoo naga caajisaynin, na maqlaay, na dhegaysanay. Jawaar waxaa laga yaabaa hadda waa mar walba idin dhahaa laba beri hadday sheeko kaa dhegaysato mis qisadaada xanuun kaa dhegaysato, bini aadan waa inay kaa mashquusho, ay ku dhahdo Allahu akbar, abaay sas samey ama aboo sas samey, maxaa dhahdaa waa mashquulsana. Laakiin Allah subxaana watacaala yakti yakhi kaama mashquula, wuu ku dhegaysanaa, amuuraha uu kuu saqiraa. Keliya yaqiin la imo, keliya ogow inuu Rabbi subxaana watacaala kaa aqbalaayo, bes intaas keliya la imow. Ilaahay ducadeena ha aqbalo. Inta naga xanuunsan Allah subxaana watacaala ha noo caafiyo. Inta awlaad rabto Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Inta waalidkooda ka xanuunsan Allah subxaana watacaala ha u caafiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Inta muraad lahoo soo dalbatay Allah subxaana watacaala muraadkiina ha idin sahlo. Waxaa jeceshihiin oo janno ugu horeyso Rabbi subxaana watacaala ha idin siiyo. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh qisadan hadda walaasheena iisoo gudbisay. Qofkii qiso ii haayane Facebook Jawaahir Xuseen sida YouTube uu qoray oo igu qoran yahay ha igu soo gudbiyo, ama Snapchatka J J aa horumarinaysiin, J oo weyn ah, Jawhara 7, Jawhara H H a u dambeyso ama h a u dambeyso, laba ja waaye. Ja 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 markaa qortid ja kalaa qoraysaa, ja'da kale Jawhara aa ka dhigaysaa, H aa u dambeynaysaa.
Ama aa u dambeysiinaysaa ama ha aa u dambeysiinaysaa. Hadalka dhinaca iga dhudhube. Aa u dambeysiinaysaa, sevenna waa ku daraysaa, toddobo, toddobadeena caadiga aa ku daraysaa. Snapchatkayga waay, qisooyinku way ugu soo gudbin kartiin. Telegram sidoo Telegram ma hayste, waxaa ka wadaa Instagram. Asina Jawaahir Xuseen iigu qoran, waa magacayga caadiga, meel walba ku socdaa, ma fahamteen? Meel walba igu soo gudbin kartiin qisooyinka oo istikfaarta, saliga nebiga, wixii talin hadda waaba taqaaniinba meesha oo iskugu sheegno, ma fahamteen? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin oo tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Ramadaankana waa isla joognaa, qisooyin badan Ramadaanka habeen walba inaan qiso idin soo gudbiyaa jeclahay, xataa TikTok live ah kasoo galo insha Allah, oo adkaarta, dikriga, tasbiixda isxasuusino hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqda, iyo qiyaamka intaba aa isxasuusino insha Allah. Ama YouTube ina live kasoo galo ama TikTok ina live kasoo gala habeen walba hadduu Ilaahay raali ka noqdo, 10 daqiiqo ma badno, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo insha Allah.